Waxaa barnaamijkeygan maanta uu ku saabsan yahay walaal Soomaaliyeed, walaal muslina, weliba nin ehludiin oo sunnadii ka muuqato, Sheekh Maxamed oo kusoo gala baraha bulshada Dulmideed, yani dadkana uga yani uga nasteexeeya inaanay dulmi samaynin, yani qofna ayna ku xadgudbin, laakiin wanaagga laysfaro. Maasha Allah, sheekh wax wanaagsan buu ka shaqeeyaa, wax wanaagsan buu qabtaa. Dad islaamaynu nahay, diinteenna ayaa waxay ina faraysaa inaynu wixii xunna iska qabanno, wixii xunna aynu iska qabanno, wixii wanaagsanna aynu isku taageerno. Taas waa waajib qof kasta oo muslina ina wada saaran dhammaanteed. Waxaa dhacday, waxaan rabaa inaan idiin bilaabo barnaamijka sheekha. September 24 10:02 waxaa soo share garaysay Kaltuun Cabdilaahi oo aada uga wada taqaanaan baraha bulshada. Waxa ay ciwaan uga dhigtay, waxay tiri: "Sheekha Ilaahay khayr has ku siiyo, cyber bullyingkii baa ka socda social media, it is has to stop." Sheekh waa sheekhaas, Ilaahay xafido. Sheekh waa sheekhaas, waa sheikha aad aragtaan. Inaabtida ay soo share garaysay waxay tiri: "Sheekha Ilaahay xafido, cyber bullyingkii ka socday social media has stop", yani hala joojiyo dadka la bother garaynayo. Yani waa ay taageertay sheekha in uu Haano taageeray. Inaan idin wax yar idin dulmaro oo sharxaad badan u baahnay. Dad islaamaynu nahay, dad Soomaaliyanu nahay, dad dhaqan leh ayaanu nahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta caqligiisu saliim yahay, isnaad dad yani raadinaya view, isnaad dad raadinaya magac, isnaad yani dad in taageero indhala ah. Qof kasta oo damiirkiisu nool yahay oo islaama oo dhaqan leh oo Ilaahay ka baqaya, xalaalla ku dhashay, waa uu dareemi karaa damageka Haana Abukar, Haana Baranta, Haana Abukar ay u geysatay ummadda Soomaaliya, as a diin iyo as a dhaqan iyo family. Sheekh walaalkay ah, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, waxa uu soo qaatay markay Haana Abukar soo gelisay gabadhii Soomaaliyeed ee shantii caruur ahaa ee reer Burco, hooyadii oo dayacan ay soo gelisay ayuu sheekhu soo qaatay. Sheekhu waxa uu yidhi: "Maasha Allah, way caawisa." Waxa uu kaluu sheekhu yidhi, Soomaaliya, waxaan rabaa hadalka inaad si fiican u wada dhuuxdaan. Anigu maanta Sheekh Maxamed against kuma ihi, waanu wada hadalnay, si wanaagsan baanu ku wada hadalnay, weliba anagoo group aanu wada hadalnay. Wuu noo soo fadhiistay, waa noo qabsoomay, waa wadaadkayagii, waa walaal muslina, waa walaal Soomaaliyeed. Wuu noo soo fadhiistay, waana dhegaystay. Waxa uu yidhi clipyo lasoo jarjaray. Horta shiikhow, ereygaas dib inaad u saxdid ayaan kaa rabaa, adigoo iga raalli ah. Waxaan rabaa inaad u saxdid clipyada Haano ee la soo geliyey ma ahayn clipyo lasoo yacni wax lagu dardaray, kuweedii ay soo gelisay baraheeda bulshada ayay ahayn. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa arkaya, YouTube-keedana qaarna way ka gurtay, qaarna waa ku jiraan. Laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan kaa codsanayaa, sheekhow, oo Ilaahay dartiis aan maanta kaaga codsanayaa, gooni intaa u fariisatid all the clips inaad qiimaysid, codkeedii ma yihiin mise maaha, YouTube-keeda ma ku jiraan mise ma ku jiraan. Taasaan kaa rabaa, number one. Ta kale, sheekha, waxaa tidhi way caawisay, gabadhay caawisay baa soo hadashay, gabadhay caawisay ayaa soo hadashay. Xaraam caleyk, sheekhow. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo indhihiisu maanta wax arkayaan, way jirtaa khilaaf dhex mari kara familyga. Lama aadan hadlin, sheekhow. Gafka aad samaysay waxa uu yahay, lama aadan hadlin sidekii ninka aabbaha ciyaalku ka maqan yihiin oo ah aniga abtigay reerkay dhalay ah. Lama aadan hadlin, aqoon umaad lahayn. Waxaan soo geliyey wiilkiisii curad oo ay waraysanayaan idaacado shisheeye, yacni horumarka uu waxbarashada ka gaaray, aabbe noocee yahay, aabbe ma yahay diinta ku dhaqma, aabbe ma yahay balwadda isticmaala, midna ma aadan weydiin, sheekhow. Taasina waxay ahayd gaf kale. Waxaa jiray qoys kale oo Soomaaliyeed oo ehludiin ah, laga yaqaanay Vancouver, markhaati cad ay iga yihiin culimada masaajidka Vancouver, Sheekh Cusmaan iimaamka, aabba Soomaaliyeed afar carruuri ka maqan yihiin, dacwadiis ay ka socota magaalada Muqdisho, la wada yaqaano. Waan kuu sheegay, iimaamka la hadal baan ku iri. Dulmigaas xitaa, sheekhow, ma aadan soo qaadin, kama aadan hadlin. Dadka saaxiibulcaqliga ah, diinta iyo dhaqan kale, waxaan idinka codsanayaa si fiican inaad u dhuuxdaan hadalka Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed is walaal muslim, walaal Soomaaliyeed, waa walaalkay, against kuma ihi. Laakiin waxaan rabaa sheekha laftiisa in aan khaladaadka badan ee uu sameeyey aan saxno. Anigu haddii aan maanta khalad sameeyo, waxaan diyaar idinla ahay In aad iga qabataan oo isaxdaan. Sheekh waa nin ehludiina, kama uusan fiirsanin hadallada badan iyo taageerada degdega ah. Haano waa shaksi nooce ah? Haana ma tahay mid samaysay wixii lagu tuhmay ama ay samays lagu soo eedeeyey? Yes. Haana waxaa lagu soo eedeeyey inay diinta Islaamka ku xadgudubtay, number one ah, caruur Soomaaliyeed oo Muslimiina oo lagala soo cararay wadamada gaalada, waddankoodii loo keenay inay diinta iyo dhaqanka bartaan, aabbayaashood u xoogsanayaan inay ka daba timaado oo ay burburiso oo ay isku dirto faamiliyadii. Daas waa xadgudub number one, sheekh. Yes. Haano ma ka ganacsataa dadka xubnaha bini'aadanka ah? Wax weyn baan kuu soo wadaa, dhagahana kuu qarxi doono, caddayna waan kuu keenaya. Taasi waa mid aan bulshada Soomaaliyeed aanan usii hordhacaynin, laakiin dad badan oo maanta social media ka dhaqdhaqlaho ay ka carari doonaan kana gaban doonaan social media iscoming, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Intii awoodeyda iyo karaankayga ahba waan ku dadaalay, process macaan baanan wataa, insha Allah. Aad baa idin wada salaamaya. Waxaan rabaa, sheekhow, Haano wuxuu lagu soo eedeeyey ma ahay dhaqan xumada, sheekhow? Yes. Haano waxay tiri gabadh aabe Soomaaliyeed ayaa toddoba carruur oo dhalay kufsaday, ilmuhu ka dhalay muqsishuuna ku riday. Wax jawaaba barnaamijka way bilowday looma hayo. Sheekhow, Haana waxay tiri aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisii fuulaya ayaa hooyadeed usoo gashay oo albaabka u xidha, odayguna shaqadiibu sii watay. Waxay ahayd wax diinta iyo dhaqanka Islaamkaba, dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba against ku ah, ahaydna in laga hadlo. Waxaad tiri waxaas lagu soo eedeeyey ma qabtay? Yes, way qabtay. Indhahaaga dhagahaaguna way maqlayeen, codkeediibuu ahaa, wax la bedelayna ma ahayn. Fiiriya, anigu waxaan rabaa inaan Sheekh Maxamed anoon against ku ahayn, saaxiib baan waa wada hadalay, in aan saxo khaladkiisa, isaguna uu saxo khaladkayga. Sheekhu waxa uu yidhi waa in labada waalid. Sheekh marka uu taageeraya Haana muusan soo waraysan aabbihii carruurtiisu ka maqan yihiin, dhul gaalaad kala soo cararay, recordkiisa iyo sumcaddiisa iyo wuxuu yahay o dhanna aan soo ogaaday, ee waddan Muslim keenay. Muusan waraysanin, laakiin waxa u waraysay hooyadii. Iyada xitaa muusan waraysan. Waxa uu qiimeeyey oo keliya videoga Haana soo dhigtay barteed, qof dayacan oo waalid ah oo Soomaaliyeed. Okay, labaduba way soo hadleen, laakiin sheekhani mistake uu sameeyey waxay tahay aabbaha dulimka loo geystay labadii dhinacba muusan waraysan. Just waxa uu qiimeeyey videoga ay Haana soo duubtay, ay soo gelisay meesheeda. Haana waa tuma? Video TVgeed, YouTubekeeda iyo Facebookkeeda maxaynu ka daawanaa? Aabbaa gabadhiisa fuulay, simple. Lama odhanin carruurtan way kala baxday, waa la waaye baa layidhi, jaani cirib lama hayo. Keliyaha iyo beerka iyo xubnaha bini'aadamka ma ka ganacsataa? Taas, sheekhu, jawaab weyn ayaa laga sugayaa, waana lasoo dhigi doonaa, insha Allah, biidnillahi karim, insha Allah. Markaas waynu wada hadlana. Sarbeeb ah oo dhagahadala imuusan soo wicin, laakiin wuu soo tuuray hadalka. Allah yaa cisi, sheekh, taa saamax baad ka tahay. Wax isku dhaco haba yaraatee, sheekhow, jiray aniga gabadhaasi ma jirto. Just waxaan isku qabannay brogramyo ay soo gelisay oo diinta iyo dhaqanka against ku ah. Cidna uma fadhinaa tiri inaan weerarno, cidna uma fadhinaa tiri inaan difaacno. Taasi, sheekha, way kaa yaro dhacday. Rabbi ha ku xafido, Ilaahayna ha ku saamaxo. Waxaad difaacday Haana, waxaanad weerartay aabbaha ilmuhu ka maqan yihiin oo aadan dhinaciisa adoo aan dhegaysan aad iska soo gashay. Waxaad i weerartay aniga oo tiri dad wax ka dhexeeyaan. No. Wuxuu yidhi haddaad aragto qof negative ka hadlaaya, inta badan calaamata su'aal saar. Walaalaha Soomaaliyeed, sheekh waxa uu yidhi haddaad aragtid calaamata negative qofka ka hadlaya, calaamata su'aal saar. Sheekhow, gabar baa aabbaheed fuulay oo beena, calaamata su'aal miyaad saartay? Qoys Soomaaliyeed oo dhul gaalaad lagala soo qaxo, muslina oo waddankii la keenay, sheekhow, qof ka soo daba duuloo ku faanaya anaa dhar jeexjeexan soo qaato ilmihii xaday, calaamata su'aal maad saartay? See ku rumayn kartaa Haana Abukar oo intay kuu soo gashay YouTube kugu tiri toddoba gabdhood baa aabahood uureeyey, kuu soo gashay kugu tiri gabarh baa aabaheed ilma isagoo fuulaya hooyadeed usoo gashay, kuu soo gasho ku tiri dhar jeexjeexan baan gashadayoo san carruuraha u xado? See intaasoo dhan aad yani u rumaysan kartaa wax dambe oy kuu keentay? Waxaan rabaa, sheekha, inaan chance idiin siiyo marka uu videoyada ka hadlayo. Rabbaan idinku dhaarshay, Soomaaliya, sheekha dood weyn baana dhex marsan, dadka Soomaaliyeedna u bandhigayaa. Sheekh Maxamed, Rabbi ha ku xafido. Sheekhu nin cilmi leh ayuu u egyahay. Sheekh Maxamed nin cilmi leh ayuu u egyahay. Videoyada Haana, all of them, intay tiro leeyihiin, qaar ka mida shiikha waan u diray, I think inaan u diray, qaarna maantaan u dirayaa. Qiimo waxaan doonayaa markaa inuu saaro in lasoo jarjaray videoyada Waa fiidiyoyadeedii afkeeda ay ku hadashay. Sheekhu Sheekh Maxamed, walaalkay Sheekh Maxamed, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, waxa uu yidhi fiidiyoyada waa la soo jarjara. Sheekhow, arrintaas dood weyn baan ka qabaa, dood aad u weyn ayaan ka qabaa, waanan kuu soo dhigayaa, qaarna waan kuu soo dhigay. Waanu wada hadalna aniyo Sheekh Maxamed, meel fiican baan wax isla dhignay, jawaab fiican buu soo bixiyey, jawaabtiina loogama soo jawaabin. Dadka social media ku jira dad garaadkoodu aad u sarreeya aan nahay, dadka isdhantiraya iyo dadka cawaantaa looma baahna, because aniga igama dhaadhicin karto intay shaashada la iisoo galo waxyaalo kheyral caqliya. Waa runtaa, laakiin sii wado. Khaladka aad samaysay waxa uu yahay, waxaa tiri aabbaha waxa uu sheegay in carruurtiisii ka maqan tahay, qoyska aabbuhu ay soo sheegeen. Yes, aabbaha qoysku waxay soo sheegeen, weliba culamaa udiinkii, maamulkii iskuulka, dad akhyaara oo sharaf leh oo TV la kulmay ay soo sheegeen in carruurtaasi ka maqan tahay, qoftaasina ay kaxaysatay. Sheekhow, maysan odhanin maan kaxaysanin. Taa waad ku gaftay totally. Waxa weeyaan hadalkaas waa kaa dhacay, waad ku gaftay. Maadan odhanin, maysan odhanin maan kaxaysanin. Xaq umaysan lahayn. Dowlad maaha, hay'ad international maaha, mid dooliya maaha, mid maxalliya ma aha. Isnaad maad jeclaan lahayn, Sheekh Maxamed, oo maad jeclaan lahayn reerkaaga maanta adoo soo kaxeeyo waddan kala keenay oo u shaqaysanaya in naag lacag ku guranaysa oo aan diin iyo dhaqan lahayn intay u timaado ay kaxayso oo meel ku qariso? Maad jeclaan lahayn? Wixii aad adigu aadan jeclaan lahayn, sheekhow, in aad la jeclaatid walaal kale oo muslina oo walaalkaayoo kale ah oo Soomaaliyeed, xaram calayk. Way qiratay, iyadaa soo joojisay oo waraysatay. Waa lagu eedeeyey maa? Way qiratay, way xaraysaysay, meel bay geysay. Daas waa run. Miyaad aragtay oo la keenay oo video ay ka soo duubtay? Waxaad aragtay hooyo dayacan baa timi, indhaha layskama tirayo Soomaaliyeed. Sheekha totally wuu ku khaldamay videogan, wuuna ku degdegay aasa diiniyan ahaan iyo aas dhaqan ahaanba. Soomaaliyeed, waa ku degdegay walaalkii Sheekh Maxamed. Ma rabo in aan yani idhaahdo aan weerar aan ku qaado, laakiin khaladkii siduu khaladkayga u sixi lahaa ayaa rabaa walaalkayga muslimka in uu khaladkiisa u saxo. Sheekhu, Ilaahay ku abuuray oo ku khalqay ayaan kugu dhaashay, Haana afkeeda makaa tiri dhagool baan iska dhigaa, dhar jeexjeexan baan gashadaa, reerka aan ilmaha ka xadayo ayaa shaqo usoo doontaa? Dhagahaaga ma ku maqlasay oo ma ahayd iyada? Miyaa lasoo jaray Soomaaliya mise waa la sameeyey? Lama keenin family sharaf leh oo muuqda, meel ma ayna soo taagin Haana. Haano ciyaalkii aabbuhu ka maqnaayeen ma aysan soo taagin meesha. Waxa ay keentay hooyo dayacan oo dayac iyo rafaad ka muuqdo. 9 bilood, sheekhu, qof 9 bilood qof la xanaanaynayay oo la yiri abuse baa laga soo saaray, indhahaas ma yeesheen, ma ahayn. Sheekh Maxamed, arrintan waad ka fududaatay. Walaalkayga muslimka ahow, saad ii sixi lahayd ayaanan kuu saxayaa. Ilaahay baa xaqiiqada og baa tiri, anna ma ogi, adna ma ogi. Laakiin waxaad tiri, hadalkii dib ugu noqo sheekh, waxaad tiri Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaqiiqada og, adna ma ogid, adna ma ogid. Taas waa run, laakiin waxaad raacisay markii hore ood ka horraysiisay Haana wixii laga sheegay oo dhan waa been, kilibya laysku keenkeenay. Marka labadaasina waa laba eray oo iska hor imanaya, Sheekh Maxamed.
Wax alla wixii dhex maray.
Sheekhow, inaanay isqabin, wax waa ka dhexeeyaan, khilaaf familiya waa jira, laakiin ma waxaad ogeed, sheekho, meel uu ninka Soomaaliyeed ee muslimka xaaskiisa uu ku furay? Dad ka badan markhaati, 10 markhaati ka badan oo faamiliga ehel, aniga waa reerkay dhalay, waxaa lee caddeeyey inaysan kala tegin, isaguna afkiisa uu iiga caddeeyey. Sheekhow, arrintaas way kala tageen baa tiri. Taa lafteedu waxa weeyaan gaf kale oo aad gashay. Isagana lama jirsananaa tiri, hooyadana lama jirsanan. Sheekhow, isagii maad wicin, aniga imaad soo wicin. Markii aan ku soo wacay aynu wada hadallo, xitaa lambarkiisa imaad weydiinin. Xaqu wuxuu ahaa inaad sheekh aabahana aad wacdid oo aad soo wareysatid. Soomaaliya, waxaan ku hadlayaa khalad mise sax? Ma khaldanahay mise waan saxsana? Sheekhow, anaa kaaga jawaabay su-aashaas waadaxa. Aabbuhu reerka waa uu soo kaxeeyey, waxa uu dejiyey guri weyn oo magaalada Burco ahaa, waxa uu geeyey iskuul high class ah, bas ayaa qaadayay. Waxa uu ku noqday waddanka Denmark, waa uu soo shaqaynay. Waxa uu waddanka u keenay, u soo qaaday inay diinta iyo dhaqanka bartaan. Muusan khaldanayn, sheekhow. See u rumaysatay Haana Abukar? Waa su-aal aan rabo walaalkii Sheekh Maxamed inaan dib ugu celiyo. See u rumaysatay Haana Abukar? Waa run, faamiligu waa iskhilaafi karaan, waa isqaban karaan. Sheekhu wuxuu yidhi faamiliyada wuu ka hadlay. Faamiliga islaamka ahi marka ay isqabtaan ninka iyo naagtu, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay, waxaa dhex geli kara labada usro, labada caa'ilo ee ninka iyo naagta.
Haddii ay dhexdhexaadin kari waayaan, waxaa loo gudbinayaa xaakim islaamiya. Anigu ma caddayn kara inay ku jirto, Allah yaclam, iyadii Ilaahayda udhexaysa. That's her life, maraba inaan galo. Laakiin social mediaha goormay soo gashay, sheekhu? Kuwii ugu dambeeyey way ku jirtay, laakiin maxay ugu jirtay? Kuwii ugu dambeeyey, videoyadii ugu dambeeyey ay ku qaraabanaysa waxay ahayd aabbaa toddobadiisa gabdhood fuulay iyo aabbaa gabadhiisa uu fuulayo hooyadeed ugu soo gashay. Daadis waxay ugu jirtay, sheekho, daadis fuyo lacag bay ku samaynaysay. Dadkii indhoolayaasha ahaa ee masaakiinta ahaa iyo dulmiga ay u geysatay ayaan kuu sheegay. Sheekhu waa runtiis, laakiin sheekhu social media waxay ugu jirtay aabbaa hooyad, aabbaa ilmihiisii fuulay ku soo gashay oo al'aana ay ugu jirtay. No iyo family burburis iyo dad ku weeraris. Runta hala sheego, burburka family islaam ah la kala burburiyo ee lasoo dhex galo ee laga dhex shaqeeyo, maxay diinta islaamka qabtaa? Ilaahay rumeeye, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Haana khayr kumay hadlayn. Haana waxyaalahay social media kuula timi, ay kuula soo fadhiisatay, weliba iyadoo xijaaban, ay tiri dad baan caawinaya, wuxuu ahaa wax family been laga sheegayo, view lagu raadinayo. Sheekho, ma believe garaysan tahay in aabbe Soomaaliyeed oo yacni meher xalaala ilmo uu ku dhalo oo miirkiisu qabo uu ilmihiisa fara xumaynayo? Ma rumaysan tahay taas? In cid been laga sheego waa xumaan, yes. Beentu wax fiican maaha. Inaad qof been ka sheegto waa xumaan. Ka waran haddii waalid aabba ah been laga sheego oo layidhi gabadhiisibuu fuula oo fara xumeeyey? Haana saasay tiri, sheekho, laakiin waa difaacasa. Qofna taa kuma soo qaadanin, never ever. Taas qofna ma kusoo qaadanin. Wixii lifekeeda waa lifekeeda, iyada u taalla, ama shalay ha ku jirto ama maanta ha ku jirto. Sheekhow, Soomaaliyay, ereygaas arrin weyn baan ka qabaa. Okay, wuxuu ku yidhi sheekhu, wuxuuna yidhi waxay ku hadlaso khayr iyo shar hadday leeyihiin, yacni haddaad dhegaysatay, hadday ku qancin waayaan, iskaga dhaqaaq oo ka aamus, iskaga dhaqaaq oo ka aamus. Taasi ma noqon kartaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, hadal Sheekh Maxamed, walaalkayga islaamka aho, culimmada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo caqligiisu saliim yahayo, waxaan magan idinka ahay Sheekh Maxamed in la soo fariisiiyo Ilaahay dartiis, arrimahaasna uu ka hadlo. Waxa uu yidhi wax kaste ka hadlaso daawo, hadday ku qanciyaan qaado, haddaanay ku qancinna ka bax. Diinteennu saama ina farasaa? Number one, adigu maxaad u soo fadhiisatay oo sheekhow aad uga hadlasaa wixii laga sheegayahana? Hadday ku qanciyaan qaado, haddaanay ku qancinna ka aamu. Haddaan ku idhaahda ka war, ma khaldana? Yaa adiga kuu baneeya, sheekhow, inta aad soo geshid inaad wixii hane laga sheegaya difaacdid? Si iyada aad khaladkeedii waxaad tidhi qaado, yacni hadday ku anfacaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed, hadalkayga dib u dhuuxa. Sheekhana waa idinku celinaya, sheekhana waa idinku celinaya. Sheekhu waxa uu yidhi haane marka aad daawatid wixii ay soo jeedinayso daawo. Yaa ku yidhi daawo? Haddii ay ku qanciyaan dhegayso, haddaanay ku qancinna ka dhaqaaq. Yacni taa macnaheedu waxa weeyaan xumaan kasta oo haana samaynayso ha ka hadlin. Laakiin sheekhow, okay, adiga yaa ku yidhi qofkii haana wax ka sheegaya ee xumaanteeda sheegayay, had wixii aan sheegaya kumaad qancin soo maaha? Videoyada waxaa tiri waa lasoo jarjar soo maaha? Maad intaa daawati ka dhaqaaqdi? Shareec kitaabka kuu baneeyey in aad soo fadhiisatay ka hadashid ii sheeg. Anigana ii diiday. Waxay sheegayso oo dhan dhegayso, hadday ku qanciyaan qaado, haddaanay ku qancinna ka dhaqaaq. Yacni gabadh baa aabbaheed fuulay, aaway aabbihii, sheekho? Taas ima qancin. Markaa meel dhegaysta waa ka aamusaa. Marka aan ka hadlayna, sheekho, adigii baa soo galoo yidhi anaad haana daafacaya, adiguna i dhegayso. Wixii adigu aan sheegay waxaad tiri dood baan ka qabaa, laakiin adiga taa waan ka hadli karaa baad tiri. Sheekho, miyaynaan dad islaam ahayn? Miyaynaan dad muslin ahayn? Miyaynaan macaanka diinta islaamka miyaynaan ku dhaqmayn? Miyaynaan dhaqan fiican oo soomaalinimo aynaan lahayn? Wanaagga ay samaysay, sheekho, muxuu yahay? Sheekho, ma rumaysan tahay in gabadh iyadoo aabaheed wasaya intay u soo gashay maamadii ay aragto qolka u xidhay? Sheekho, videogaas daawo. Ma rumaysan tahay in hooy aabbe Soomaaliyeed toddobadiisii gabdhood ilma ka dhalo muqsul ku guray? Videogaas daawo. Sheekho, ma aaminsan tahay ilmo lagala soo qaxay waddan gaalaad, ilmahaaga ood maanta keentay waddankii, inta habar nijaasi ka daba timaado in ay gurigaagii dundum soo qaadato? Taa ma aaminsan tahay? Waa maxay, sheekho, wanaagga ay samaysay? Masaajid ma masaajid bay dhistay? Ma qof naafay caawisay? Ma qof waayeelay caawisay? Tell me wanaagga ay samaysay. Hal wanaag ay samaysay ii soo dhig, sheekho. Haddaad ii soo dhigto, baraha bulshada dhan waa ka baxaya. Isnaad wanaag ma aha oo sunnadii kaa muuqato. Xaafidu Ilaahay ha ku xafido, cimrigaaga Allaha dheeray, dembigaaga iyo kawaalidkaaba Allaha dhaafo. Laakiin isnaad, sheekh, inaad waxaan la soo fadhiisatid. Maxamed, walaalkay Maxamed, this is wrong, waad ku khaldanta arrintaa. Ka bacdi Waxaa dhacday, Sheekh Maxamed waa wada hadal, anagoo guruuba ayaanu la hadal. Sheekhu, Ilaahay xafido, waxa uu ii sheegay inuu yidhi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ila soo xidhiiray. Waxa uu yidhi Haana faamiligeeda ayaa ila soo xidhiiray, habareeraheed mid Soomaaliya joogta iyo mid Yurub joogta. I think tii Yurub waxay tiri hala dilo, waa qof edab daran. Waa ka I think waa tii Yurub baan u malaynaya. Tii Soomaaliya way cabanaysa, waxay tiri iyadoo gaari fuulasa ayaa xitaa la weeraray oo nafteedii ayaa halis ah. Laakiin gabadhii Yurub ee waalidkeeda waxay ii sheegtay buu inay khaldan tahay oo waxaan ay samaynayso baraha bulshada ka samaynaysa ay khalad tahay. Kabacdi sheekh waa wada hadal, annagoo dhowr qof ayaanu la hadalnay. Waxaan u sheegay imaamka magaalada Vancouver, aabbaha Soomaaliyeed ee ciyaalku ka maqan yihiin Vancouver ee dacwaddu Xamar ka socoto, imaamka lambarkiisii waxay dhan la wada hadal baan ku dhahay. Waa wada hadalnay. Sheekh Maxamed, Ilaahay khayr asiiyo, si fiican buu noo dhegaystay. Si fiican markuu noo dhegaystay wuu soo jawaabay. Arrimihii aan weydiinay waxaa ka mid ahayd ilmihii ay Haana u timi waddanka Soomaaliya ee Dhuusamareeb u tagaysay ee Dhuusamareeb lagula kala wareegaya wuxuu ahaa ilmo gabadh Soomaaliyeed oo jaamacad reerkooda u direen waddanka Suudaan ay ku dhashay si khaldan. Kabacdi ilmahaasi waxay idiin sheegtay Haana in reer Swedish oo safar badan iyo Jarmala oo safar badani ay siinayaan. Nin Soomaaliyeed oo Saalim la yidhaahdo iyo gabadh kaloo Boosiye la yidhahdo ayaa usoo qaadaya. Jaaniya cirib maanta meelu ilmahaas dhigay qof Soomaaliyeed oo garan karaa haba yaraate ma jirta. Afkeena idinka sheegtay, waxaan anigu keenay maahayn, sheekhuna dhegihiisu ku maqla. Kaltuun Cabdilaahi oo ah taageero aad u weyn, arrin aan ka naxay oon aad uga naxay oo qof damiirlihiina aanu Hana ku taageeri karin xitaa oonu si privacy uga wada hadalnay ku taageertay, oo ahayd ayeeyadii Soomaaliyeed ee wiilkeeda ayeyda u tahay la yidhi toddoba gabdhood uu dhalay ayuu ilma ka fuulay, toddoba gabdhood uu dhalay ayuu fuulay oo ilmihii ka dhalay. Markii aan la share gareeyey Kaltuun waxay tiri islaantu, waxaan ku yidhi ka war islaanta saa u handadaysa, cyber bullyingka ku samaynayso. Waxay tiri islaantu waa beenley, codad laga duubay baan hayaa, habeenkaas anigu waan ogaa. Way soo share garaysay Kaltuun qoraalkii sheekh, waxayna kusoo qortay: "Sheekhow, alxamdulilah, Ilaah khayr ha ku siiyo, dadka cyber bullyingka ha jooj." Laakiin ma aysan soo share garaynin jawaabtii sheekha. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muxuu ka yidhi sheekhu su-aalihii la weydiiyey Haana. Ila dhegeysta. Qof waa taageeri kartaa, isnaad waxun qof waa taageeri kartaa, laakiin isnad inaad noqotid taageerayn dhala, isnad inaad noqotid taageera dhinacu janjeera. War anigu qof lacag isiiya ma taageerayo, qof ii sacabiyana ma taageerayo. Rayigayga khalad iyo sax waxaan ku taageeraya waa inuu ay noqotaa wax macquula. It's not for job, it's not for view, it's not for magac, it's not inuu qofkaas isoo ammaano. Maanta hadday Haana Abukar aniga magac sawirkayga 10 jeer bay soo gelin jirta maalintii, walaalkay Cabdixakiin hero, ugama baahnin. No, qofka ku qancaya inay sawirkiisa intay soo qaadta hero tira aday ku taallaa. Laakiin jawaabtan inaad soo share garaysaan ayay ahaayeen, saa tii hore usoo share garaysaan. Ila dhegaysta sheekhu markii aan wada hadalnay kabacdi. Sheekhu su-aashii kale iyadana aan ka wada hadalna waxay ahayd, oo hadda qofkuu soo qoro uu xusuusiyey, waxay ahayd lacagtay uruurisa xataa dadka indhoolayaasha waa kuu sheegay dhibaatada u geysatay. Video ay ka duubtay December 2019 in ay tiri August 25 2020 ayaan duubay oo waan la joogaa oo wax usoo gura, shilin ayna siinin. Xataa rasiidka aan lacagta ugu diray inaan kuusoo diraan u malaynayaa, dib baan ugu noqonayaa, ma hubo. Taas lafteeda waxaan ku weydiinay waa inay caddayso dadka ay wax u uruursa yay siisaa. Sheekho, taa lafteeda ma aadan weydiinay. Iyo arrintii kale waxay ahayd, sheekho, yaa u xil saaray, yaa magacaabay, yaa u dhiibay? Ma hay'ad dawliya mise waa hay'ad maxalliya? Yaa u xil saaray iyada arrimaha faamiliga? Taa lafteeda su-aal meesha ku jirtay ahayd. Shaqadan yaa u magacaabay? Ma dowladda Sweden baa u magacaawday? Waanu baadhnay, ma hayno. Social worker baan hay tiri, ma hayno. Systemka waa laga soo firiyey, ma hayno. Qaaradu qaarad bay ka boodaysaa, Soomaaliya tagaysaa, halkanay tagaysaa, family halkan. Yaa intaasoo dhan u xil saaray? Yaa weydi? Waanu ku weydiinay, yaa u magacaabay, yaa xilkan u dhiibay, yaa u shaqaysaa? Mahaabo hay'ad dooliya mise hay'ad maxalliya? Sheekhu, taana maad weydiinay. Saddex su-aalood baa maqan. Waxay tiri waa idin caawinayaa, kiilo bura mise kiilo daqiiqa, kiilo daqiiqa mise kiilo bariisa iyo caaga saliiday siisa. Waa say ayaga afkooda iga sheegeen. Dib dambe ugumay soo noqonin. August 27 ayay kasoo degtay Muqdisho. August 25 ayay waxay soo gelisay video ay leedahay had markii aan tegay qoladii baan u tegay. Qof ehelkooda ah, gabadha indhaha leh ee daba taagan ee qamaarka oranjiga xiran, eedadaad Australia joogta ayaa wacdo, Snapchat iga soo wacdo. Waxay tiri maasha Allah eedda, waxaa kuu timi Diintii ma idin caawisay Haana? No bay tiri, waxba noomay keenin, been weye. December 2019 ayay naga duubatay videogaas. Ismaaciil wiilka la yidhaahdo oo iyada tiltilmaamaya, la hadhadlaya, ayaa joogay goobta oo gabadhaa guursaday. $200 baan jeebka uga dira, shilin noomay keenin buu dhaha. Marka waa muhiim in la weydiiyo, waa muhiim sheekha oo lagula xisaabtamo, isnad inaysan muhiim ahayn. Ugu dambayn, anoo barnaamijka ka baxaya, dadka Haana taageeraya oo indhala-aanta ku taageeraya kuna taageeraya sawir ay leedahay oo lasoo geliyo oo lagu ammaanay, waad soo share garayseen videogii hore ee ahaa sheekhu markuu daafacaya, waxaa kusoo qorteen maasha Allah, cyber bullyingkii waa joojiyay. Why videogan usoo share garayn weydeen? That's question. Why videogan usoo share garayn weydeen? Soomaaliyay, maanta midiga qora wax aad ku farxdaan, indho badanna ku furmaan, dad badanna kaga cararaan social media oo xaqiiqaha aan isku soo saari. Hadduu Ilaahay ugu guuleeyo subxaanahu wa tacaala, dad badan inay xishoodaan oo foorarsadaan ayaan ballan ku qaadaya, insha Allah biidni Illah kariim. It's not about inaan anaa lacag iga baxsaa, it's not inaan YouTube iyo Facebook iyo lacag ka sameynay. Sheekhu markii hore wuu khaldamay, walaalkii Sheekh Maxamed, su-aalihiina qaar buu ka tagay. Su-aashii ahayd aawe aabayaashii ay jariimadda ku samaysay ay tiri gabdhahooda ilma ka dhaleen weer, muusan weydiin sheekhu, inuu weydiiyey ahayd. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkii soo share gareeyay hadalkii hore sheekhow, waa kan u share garayn weydeen? Kan maxaa usoo share garayn weydeen su-aalaha la weydiiyey? Maxayse uga soo jawaabi weyday? Maxay uga soo jawaabi weyday su-aasha? Waxay uga soo jawaabi weyday saddex keliyuu sheekhu weydiiyey. Still weli far baa noo taagan. Yaa shaqadan kuu dhiibtay? Number one, maxaayad dawliya mise maxalliya? Caddayn no. Waxaa la qarin kara oo keliya waa inaad la shaqaysay hay-adaha sirdoonka sida CIA, FBI, waxaas inaad la shaqayso. Social service waan la qarin karin, kama shaqayso. Social work service Sweden ma ka shaqayso. Dad wax bartay oo tacliin leh oo education oo wadanka ku dhashay Sweden oo gabdha yaryar ayaa ila soo hadlay. Baaritaan weyn lasoo sameeyey, address xitaa kuma laha, cid u magacooda ma jirto. Just waa inay shilimaad intay ku gurato meela ku xarayso. Ficilada kale ee waaweyn ee soo socda waa mid aanan idinka sii hordhici doonin, hortiinana aan keeni doono. Iska hadal iyo view iyo magac nooc, hortiina ayaan soo dhigaya, waana keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu guuleynaya. Weligeed ayaa xaqa iyo baatilku diriiri jireen, mar walbana xaqa ayaa guulaysan jiray. Anigu waxaan aaminsanahay 100% inaan xaq ku taaganahay. Ma ceebeynayo, ma caayo, ma habaarayo. Just hayga jawaabto, ha iga jawaabtaan dhahay dadkii aabbayaashii jariimad goosatay. Ha iga jawaabto dadkan meesha ay geysay ku hayso. Yaa u baneeyey inay nin iyo reerkiis intay kala dhex gasho meel ku kala qariso? Diinta Islaamka ama diinta gaalada xataa sharciga wadamadu baasaboorka haystaa ma ogolo, waa kidnapping. Aabbuhu ilmaha ma kaxaysan karo, hooyaduna ilmaha ma kaxaysan karto, meel kuma qarin karto. Waa kidnapping, way kidnap garaysa. Waxaan rabaa Soomaaliyay, dadkii soo share gareeyay sheekha ee soo qorayay cyber bullyingka, maasha Allah, sheekh baa taageeray, waa sheekha su-aalihiisaan usoo share garayn wey. Step step ayaan u qodayaa meel walba, step step ayaan far meel kasta farta u gelinaya. Waa usoo share garayn weydeen su-aalaha sheekh weydiiyey? Just waxaa la soo share gareeyey keliya markuu sheekh uu yaro khaldamay ee uu taageeray. Maasha Allah sheekho, waay kan usoo share garayn weydeen? Waay su-aasha meesha taagma tahay kama jawaabaysaan, jawaabna uma haysaan. Taageeraha indhahala balla waxaan idinku qaadaya indhaha inaan idiin furo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Sheekh Soomaali xarta shiikha. Ballanteenu waxa weeyaan inaynu xaqa mar walba ku taagnaano. Walaalkii Sheekh Maxamed, Ilaahay ku xafido. Cafis baan ku weydiisanayaa haddii hadallo gafa ay iga dhaceen. Aniguna sidoo kale haddii aad igu gaftay waa ku cafiyey sheekhow, laakiin Ilaahay dartiis ka soo jawaab khaladaadka aad gashay oo sax, bacdamaa aad tahay nin diintii Islaamka ummadda u akrinaya oo yidhi dulmi baan ka soo hortagaa. Intii aan ku weydiiyey oo dhan ka soo jawaab. Aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.